Magaalada Booramana waxaa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee Ambasador Maxamed Xasan Sheekh Nuur oo kamid ahaa haldoorka gobolka Awdal. Siduu faahfaahinta warkana mar kale inoogu eegayo waryahayaga Axmed Diiriye Ciltire oo nooga soo diray magaalada Boorama.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta lagu aasay magaalada Boorama Ambasador Maxamed Xasan Sheekh Nuuriye oo ka mid ahaa hogaamiyeyaasha siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal, xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladihii kala damdambeeyey ee Soomaaliya iyo dowladda Somaliland. Aas qaran oo maanta loogu sameeyey magaalada Boorama waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wafdi wasiiro uu horkacayo, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee golaha wakiilada, golaha guurtida iyo haldoorka qaybaha kala duwan ee gobolka Awdal. Kadib markii marxuumka halkaasi lagu aasay ayaa waxa mas-uuliyiintu ay Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, eheladihii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Waxaan ummadda reer Somaliland guud ahaan ummadda reer Somaliland meel joogto ka tacsiinayaan Ambassador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye. Waxaan leeyahay dhammaanteen sabir iyo Allah naga siiyo guud ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaana qoyskii qaraabada ku baxay Ilaahay sabir ka siiyo.
Ilahi wayna raajicuun. Halkan maanta waxaan ku aasaynaa Pastor Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye. Waxaan leeyahay dhibkan Allah u nuuro tarikadii iyo dadkuu ka tegey iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda Somalilandba. Waxaan leeyahay sabir iyo Allah ka siiyo. Ma ahayn reer Sheekh Xasan Nuuriye Soomaaliya ma ahayn.
Waxaan halkan tacsi ugu darayaa dhammaan ummadda Somaliland iyo ummadda ku nool gobolka Awdal, degmada Boorame, qaraabadii, eheladii, carruurtii, xaaskii ka dhintay Ambasador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye.
Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye Allah u naxariisto. Annagoo isku waqti baan ahaynoo Xergeeliya baan wada joogaynay 54-kii oo geeljiraan labadayaduba ahay. Maantana waa dee maalintiisii bay noqotee. Allah u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xabaashaan joogna maanta isugu nimidnay waxaa weeyaan Ambasador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye, nin qaali u ahaa. Anigu muddo badan baanu wada shaqayn jirnay, inaan aad u aqaano ahaa, nin qaali ku ahaa Soomaaliya iyo Somaliland iyo Awdalba.
Maanta waxaynu halkan u joognaa oo aynu soo gelbinnay oo geeriyooday safiirkeenni Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye oo muddo badan aanu asxaab ahayn.
Joognaa aaskii Ambasador Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye. Annaga wasaaradda iyadoo ahaa khaarijiga ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa dowladdii hore ee Soomaaliyana wuxuu ahaan jiray safiir Kanada inoo joogi jiray.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Allaha u naxariisto Ambasadeer Maxamed Sheekh Xasan Nuuriye oo ahaa shakhsiyad meel kasta geeska Soomaaliyeed oo ummad ku nooshahay magac ku lahaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Axmed Diiriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.